Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada xisaabta, fasalka 12aad ee chapterka saddexaad ee maadada xisaabta probabilityga. Cashirkan waa cashirkii afraad ee chapterka saddexaad ee maadada xisaabta probabilityga. Maantana cashirkeena waxa uu yahay permutation. Waa maxay permutation? Permutation of a set of objects is a listing of the objects in a same specified order. Permutationka waa tixid la taxayo sheeyaal oo loo taxayo hab gaar ah ayaa waxaa loo yaqaanaa permutation. In specified order waxaa loo taxayaa waxay tahay hab gaar ah. The number of different permutation of n different objects is a given by n factorial. Tirooyin kala duwan ee la kala bedelayo waxaa lagu helaa n factorial. Tirooyin kala duwan ee la kala bedelayo waxaa lagu helaa n factorial. In other hands, an arrangement where order is important is called permutation. In other hand, dhanka kale, waa qaabeen halkaasoo nidaamka la marayo uu yahay important. Waa qaabeen ama nidaamin halkaasoo nidaamka la marayo uu yahay mid muhiim ah. Permutationka waxaa lagu ogaan karaa in orderka uu yahay muhiim. Orderka hadduu yahay muhiim, waxaa la dhihi karaa waa permutation. Orderka hadduuna muhiim ahayn, waxaa la dhihi karaa combination. Marka permutationka iyo combinationka waxaa lagu kala ogaan karaa orderka inuu yahay mid muhiim ah. Formula waa maxay? Qaacidada la marayo permutationka waxaa qaacidadiisa ay tahay n r wuxuu la mid yahay n factorial oo loo qaybiyey n minus r factorial. Example one, tusaalaha koowaad. If you have five clean shirts, haddii aad haysato shan shaati oo nadiif ah, are going to pick one to wear on Saturday, hal shaatina aad kala soo baxdo saa u xirta maalinta Sabdiga ah, another different one on Saturday, mid kalena la soo baxdo saa u xiratid maalinta Axadda ah. How many possible ways can you make your choice? Meeqa hab oo macquulgal ah ayaa ula soo bixi kartaa labadan shaati? Solution. Waxaan ku dabaqaynaa su-aashan, waxaan ku dabaqi doonaa formulaha meesha noo saaran. Su-aashan lagu weydiiye waxay tahay: waxaan haysanaa shan shaati oo nadiif ah. Waxaan rabno waxay tahay hal shaati oo aan xirno maalinta Sabdiga ah iyo hal shaati oo aan xirno maalinta Axadda ah. Marka waxaan haysano waa two, waxaa la rabo waa two, intaan haysanne waa five. Marka permutationka booskan n waxaa inoo taagan shanta shaati oo nadiifka ah. Waxaan rabno waxaa inoo taagan r. Waxaan rabno waxaa inoo taagan r oo ah shaatigan maalinta shaatiga la qaadanayo, shaatiga koowaad oo la qaadanayo maalinta Sabdiga ah iyo shaatiga labaad oo la qaadanayo maalinta Axadda ah. Marka inta waxaan ka haysano waa laba shaati, korna waxaan ka haysanaa shan shaati oo nadiif ah. Halkan inta booskeeda waxaan ku bedelinaynaa five, r-tan waxaan ku bedelinaynaa two. Waxay noqonaysaa marka permutationka five comma r. Haddii aan ku dabaqna formulaha, maxay noqonaysaa? Marka booskan n waxaan ku bedelinayaa five factorial oo loo qaybiyey, booskan n waxaan ku bedelinayaa, booska n waxaan ku bedelinayaa waa five, booska n waxaan ku bedelinayaa five minus laga jaray two bracket soo xir factorial. Waxaan sameynaa waxay tahay marka inaan five factorial inaan furfurno ilaa one aan geyno, sidoo kale in five laga jaro, five inay ka jaranto two. Waxay noqonaysaa five inaan furfuro five times four times three times two times one oo loo qaybiyey. Haddana waxaan sameynayaa qaybtan hoose oo ah five laga jiro two factorial, waxay noo soo baxaya three. Three ayaan furfurayaa, waa three two one. Sidaa markay tahay, waxaan sameynayaa inaan isku dhufto tiradan kor oo dhan, haddana sidoo kale isku dhufto tiradan hoose. Haddii tiradan kore isku dhufto, waxaa ii soo baxaya 120. Hoosna waa two times two waa six, six times one waa six. 120 haddii u qaybiyo six, waxaa ii soo baxayo waa 20. Another way, hab kale oo loo shaqaa jirta. Marka waddo kale oo sidan ka duwan oo loo shaqaa jirto maxay tahay ayadana? Marka Sidaa markay tahay oo aan sameeyo inaan furfuro oo aan dhaho five kan furfur ilaa three gaarsii, sababta orderka aan haysto ama two five laga jaro two waa three, ilaa three aan gaarsiinaya. Oo waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay five times five times four times three factorial. Sababta aan three u gaarsiiyo waxay tahay hoos ayaa waxa ii yaala three, oo three an waxay ka imaatay five laga jira two, waxaa ii soo haray three factorial. Meesha inta markaan ka shaqeynaya three aan furfuray, markaan dhan kale u shaqeynayo threegan ma furfurayo, three aan ku ekeena oo kaliya sideedan usoo qaadanaa. Marka waxaan sameynayaa inaan isla bixiyo three factorial iyo three factorial. Waxa ii soo haray waxay tahay five, waxa ii soo haray waa five times four. Five times fourna waxaa ii soo baxay ugu dambeyntii 20. Marka wadadan dheerna waa soo mari kartaa inaad shantan furfurto oo aad dhahdo five times four times three times two times one oo loo qaybiyo three times two, inaan haddana threegan furfuro oo aan dhaho three times two times one, kadib intaan isku dhufto 120 loo qaybiyey intaan isku dhufto lix. Marka intaan isku dhuftana waxay noqonaysaa six. Marka 120, 120 loo qaybiyey six waxaa soo baxay 20. Wadada kale aan kuu sheegana waata haddaan ka shaqeynayay waa inaa ilaa iyo three aad gaarsiiso, kadibna isla bixiso three factorial three factorial, waxay noo soo harayay five times four 20. Exampleka labaad, example two waxaa inoo qoran A, B iyo C. Nidaamka loo shaqeynayana waa habka hadda aan soo marnay ama habka hadda loo shaqeynayay ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Solution number A haddii aan soo qaato, A waxaan sameynayaa sideedan waxaan haysanaa n ay u taagan tahay, sidoo kale sideedan hoosena waxay u taagan tahay r. Haddii aan ku dabaqno marka waxay noqonaysaa eight factorial oo loo qaybiyey eight minus eight factorial. Tiradan kor iisoo qaad, labadana kala jar, waxaa ka soo baxaya eight factorial oo loo qaybiyey zero factorial. Marka zero factorial qiimaheedu waa hal, hal hooseeyana xaba sooma kordhinayo. Waxay noqonaysaa inaan sideed factorial furfurno. Haddii la furfurno waxaa iisoo baxayo eight times seven times six times five times four times three times two times one. Haddii la isku dhufto ugu dambeyntan waxaa iisoo baxaya 40,320. Qaybta B haddii aan furfurno ayadana waxay noqonaysaa inaan qaacidadan u isticmaalno. Haddii aan fududeyno waxay noqonaysaa eight factorial oo loo qaybiyey eight minus two factorial. Labadan kala jar, tiradan iisoo qaad, waxay noqonaysaa eight factorial oo loo qaybiyey six factorial. Haddii aan furfurno ayadana waxay noqonaysaa eight times seven times six. Sababtan six ugeeg waxay tahay hoos ayaa waxa ay amray waxay tahay six. Waxaan marayaa wadadii weygii labaad oo haddii aan soo sharxay exampleka kusoo qaadanay. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad furfurto. Haddii aad furfurtona waad la samayn kartaa ayadana, laakiin waxaa noo fudud inaan sameyno inaan intaan ku ekeyno oo aan dhahno eight times seven times six. Marka waxaa isla baxayo six six factorial iyo waxaa kaloo isla baxayo six factorial. Waxaa inoo soo haray eight times seven oo equalkeedana uu yahay 56. Exampleka oo u dambeeya oo c-na waa si lamid ah ayaan u maraynaa, 12 factorial oo loo qaybay 12 oo laga jaray three factorial equal waxay la mid tahay, haddii labadan aan kala jarno waxaa inoo soo haray sagaal, korna waxaan haysanaa 12. Waxay noqonaysaa 12 factorial oo loo qaybiyey sagaal. 12-kan waan furfuraynaa ilaa waxaan geenaynaa sagaal. Waxaan leenahay 12 loo lagu dhuftay 12 lagu dhuftay 11 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay sagaal factorial. Hoosna waxaan haystaa sagaal factorial. Sagaal factorial iyo sagaal factorial la bixi. Intaan iisoo hartay 12 lagu dhuftay 11 oo lagu dhuftay 10, jawaabta ugu dambaysa iisoo bixayso waa 1320. Halkaas ayaan kusoo koobaya cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa permutation, example koowaad iyo exampleka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.